Dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso. Nimankaasi meelaanay ka soo noqon karin iyo badda inay ku cararaanaan rabnaa ay baxaan. Marka degaanada qaarkood waa dhow yihiin. Akhyaarta inta joogta xasuusa Xiin Dheeroo kale waaba kanaa, waa muuqdaa ha la yidhi.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo saaxiibyaal Sabti Axad ayaa soo gelaysa 19-ka Nofembar sanadka 2022. Idaacadeena caawana saaxiibyaal qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka: muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh markuu galabta gaaray Baxdo kusoo arkay? Madaxweyne Xasan oo galabta gaaray magaalooyinka Baxda iyo Wisil oo gobolkaasi Mudug iyo Galguduud ka tirsan. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey socdaalka madaxweynaha iyo waxa uu kusoo arkay magaalada Baxdo, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha oo mar kale ku dhawaaqay duulaan cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyo madaxweynuhu sheegay in guud ahaanba gobolada Mudug iyo Galguduud loo isku furi doono. Ku dhawaaqista iyo weliba khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey magaalooyinka Baxdo iyo Wisil iyo sidii loo soo dhaweeyey ayaa warbixin gaara idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka agaasimaha hay-adda nabadsugidda Mahad Maxamed Salaad oo awood dheeraada la soo baxay. Mahad Salaad oo la sheegay in khilaaf xoog uu kala dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Waa maxayse awoodda dheeraadka Mahad Salaad uu la soo baxay? Warbixin dheer arrintani ku saabsan ayaan kuu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa gool siyaasadeed cajiiba ka dhaliyay xubnaha mucaaradka, iyo Muuse Biixi oo ugu dambeyn u muuqata inay u hirgashay muddo kororsigii labada sano ahayd ee golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xilli muddo xilidkiisu ku ekaa 13-kii Nofembar ee bishan aan ku guda jirno. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladda Somaliland iyo gool siyaasadeedka Muuse Biixi uu ka dhaliyay mucaaradkii waxay ka dhigan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go-aan cusub ka soo saartay kiiska loo haysto maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya, kaasoo lagu amray in dalka uusan ka bixi karin xilli maareeyaha beeshuu kasoo jeeday Xabaadle ay ka xanaaqeen go-aanka maxkamadda gobolka. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir iyo waxa uu yahay. Xaqiiqooyin gaar ah oo ku saabsan koobka adduunka oo maalinta beriya ka furmi doona magaalada Dooxa ayaan bilaabi doonaa. Daawadayaashiina nagu xiran waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyinka gaarka ee la xidhiidha koobka adduunka oo dhacdada afartii sanaba mar ka dhacda. Sanadkanse waxaa lagu qabanayaa dalka Qatar. Haddaba dhacdooyin iyo xaqiiqooyin gaar ah koobka adduunka ku geedaaman ayaan ku faahfaahin doonaa qeybaha dambe ee warkeena. Qayb ka noqo daawadayaasheena ku xiray janalkeena YouTube-ka ah ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee ku muuqata subscribe ku qoranta inoo taabo, nagu soo bir. Waxay ka dhigan tahay inaa qayb ka noqdo daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo weliba sidoo kale warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Intiinii wararkiinii galabta daawatay waxaan idiin soo gudbinay khudbadii madaxweynaha uu ka jeediyey magaalada Maxaas, waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa Maxaas ku hormaray waa berigii hore ee saakay, kadibna wuxuu gaaray deegaano kamid ah gobolkaasi Galgaduud, isagoo tagay magaalooyinka Baxda iyo Wisil oo meelaha hadda Al-Shabaabka laga saaray. Madaxweynaha waxyaaba cajiib ayuu kusoo arkay, khudbad ayuu jeediyey, arrimaha ayuu kaga dhawaaqay halkaasi. Goor dhow ayaa khudbadiisa buuxda idiin soo gudbin doonaa, laakiin sida caadiga ah intaan khudbadda eegin aan soo kakoobo wararka ugu waaweyn ee wakhtigan. Khilaaf xoogle ayaa ka dhexeeya Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, iyo taliyaha militariga Soomaaliya, xilli lasoo warinaya in agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu la soo baxay awood dheeraad ah oo ku saabsan marka la joogo caasimadda Soomaaliya. Mahad ayaa la sheegay in awood dheeraada uu la soo baxo dhanka ammaanka ah, isagoo sidoo kale la wareegay amniga guud ee caasimadda. Waxaa howlgab laga dhigay ciidankii booliiska ee magaalada ka shaqeynayay. Dhammaanba ciidamada nabadsugidda ee ka amar qaata agaasimaha hay-adda NISA ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka caasimadda. Sidaasay tahay, awoodda Mahad Salaad ayaa sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa marka la joogo xasilinta amniga caasimadda. Mahad Salaad iyo weliba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda khilaaf xooglu ka dhexeeya. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Xogo uu helay janalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in 2 maalin ka hor Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka duuli rabay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hase yeeshee intuusan garoonka gelin jarnaalka waxaa la socday ilaa lix gaari oo mido isagu saarnaa, labanay ahayn kuwaan xabadaha karin oo wafdiga la socday iyo gaadiid dagaal oo isaga galbinayeen. Hase yeeshee ciidanka nabadsugidda ee garoonka haystay ayaa ku amray taliyaha militariga Soomaaliya in gaariga uu kasoo dego, keligiisuna uu gudbay, inta kale la celiyo.
Tallaabadan ayaa la sheegay inuu ka xanaaqay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, maadaamuu yahay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada militariga Soomaaliya. Si kale haddaan u dhahana, waa taliyaha guud, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo taliyaha guud ee ciidamada qaranka uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. War ayaa sheegaya inuu ka carooday, wuxuuna Jenaraal Odowaa markuu carooday kadib uu sheegay uu weydiiyey askarta iyo weliba saraakiisha NISA ee airboortka qaybta amniga mas-uulka cidda bixisay amarkan, waxayna si toos u sheegeen in amarkan uu bixiyay agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Qof walba oo dowladda ka mid ah, wasiir, xildhibaan, taliye, keligiisa loo ogolaya in garoonku la soo galo, iyadoo la celinayo gaadiidka kale, hubka, ilaalada la socda. Hase yeeshee jenaraalka ayaa ka carooday arrintan. Isqaqabsi iyo dagaal dheer kadib waxaa la sheegay in markii dambe loo ogolaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraalka ayaa ka xanaaqay, waxaana la sheegay in si toosa u telefoongareeyay uu wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu markii dambe amray in la sii daayo kolonyada taliyaha ah, Mahad Salaad ayaa haddana u muuqda in maalmihii dambe amaro uu soo saaray. Macluumaadkan helna waxay xaqiijinaysaa in Mahad Maxamed Salaad uu amar ku soo saaray kow madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo dekada in wax huba iyo gaadiida aan lala geli karin. 3 toddobaad ka hor sidaan oo kale ayaa wasiirka amniga laga diiday gaadiidkiisa iyo weliba sidoo kale ciidamada ilaalada ahaa inuu la galo xarunta hay-adda socdaalka oo la furayay. Eerboorka iyo madaxtooyada ayaa sidaan oo kale wasiirada, xildhibaanada loogu diiday ilaalo fara badan iyo sidoo kale ciidamadaba. Cabsi xoogle ayaa caasimada ka jirta, waxaana loo aaneynayaa go'aanadan cabsida ah, laakiin Mahad Salaad ayaa u muuqda awoodiisa inay sii kordhayso. Markana waxaan eegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Khudbadda madaxweynaha ee Wasiil ayaa goordhow inoo soo socta, laakiin maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aano cusub ka soo saartay kiiska loo haysto maareeyaha hay-adda duulista hawada, xilli beesha Xawaadle uu kasoo jeeda maareeyaha ay ka caroodeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u qaaday waa dib Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u qaaday xayiraadii dhanka socdaalka ee horey ugu soo rogtay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan. Qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu socodsiinayay ama lagu wargelinayay taliyaha saldhigga booliiska, garoonka diyaaradaha, agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha, waxaa lagu sheegay in maareeyaha uu horyimiday maxkamadda uuna lala wadaagay warbixintii la rabay, sidaa darteedna hadda xayiraadda dhanka safarka laga qaaday. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay fulinta go'aankii hore ee kiiska ee loo haystay maareeyaha hay-adda duulista rayidka, kaas oo la xidhiira inuu furto gal dacwadeed, maadaama dacwad lagu soo oogay ayna soo dacweysay maareeyaha Fatxi Xasan Daahir gabar lagu magacaabo. Maareeyaha hay-adda duulista hawada ayaana loo sheegay in dacwadani ay ka taalo maxkamadda. Hay-adda duulista rayidka waa inay siisaa Fatxi mushaarkii ka baaqday bishii Janaayo 2021 ilaa iyo 1dii Sebtembar 2022, kaas oo laga jaray canshuurta $50 oo dowladda ah, waxayna tani ka dhignaan kartaa in mushaharkeeda la siin doono oo gaari doona $2,000. Waxaana sidoo kale la sheegay in Fatxi ay gabar ka shaqeynaysa waaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayna isku dhaceen agaasimaha hay-adda duulista rayidka, tani oo keentay in markii dambe galdacwadeed maxkamadda ay ka furto. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalka maxkamadda in maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya uu hor yimaado taariikhdu markii 19-kii Nofembar oo aan kasoo oo maanta ah inuu hor yimaado maxkamadda gobolka si warbixinta lala wadaago. Sidaa darteedna waxaa la faray taliyaha saldhigga booliiska ee kan garoonka iyo agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha inay laga qaaday xayiraada safarka, maadaama uu amarkan uu u hogaamsamay oo la xiriira in laga joojiyo duulimaadkii. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay go'aan xayiraad dhanka socdaalka ah oo Axmed Macalin, kaasoo oo taliska booliiska iyo weliba hay-adda NISA iyo agaasimaha hay-adda socdaalka loogu faray inuusan dalka ka bixi karin. Laakiin ugu dambeyn waxaa muuqata in hadda heshiis arrintaasi laga gaaray, xilli siyaasiyiinta beesha Xawaadle ay qeeladhaan ka keeneen. Dhinaca kale, Biixi gool siyaasadeed ayuu ka dhaliyay xubnaha mucaaradka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maalmihii dambe wajahaya culeys kaga imaanaya dhanka mucaaradka ayaa uu markii uu dhammaaday muddoxiliidkii dastuuriga ahaa kuna ekaa 13-kii Nofembar ayaa hadda muujinaya inay u meelmartay muddo kororsigiisii labada sanaha, isaga oo gool siyaasadeedna ka dhaliyay xubnihii mucaaradka. Golaha guurtida Somaliland ayaa maalmo ka hor muddo kordhin 2 sano ah u meelmariyay madaxweyne Muuse Biixi, tan oo si adag kaga hor yimaadeen Mucaaradka kuna dhawaaqeen inaysan madaxweynuhu aqoonsaneyn Somaliland Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa tegay xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiya, isagoo shir gudoomiyey shirka guddiga fulinta xisbiga, kaasoo laga soo saaray qodobo muujinaya inuu weli madaxweynuhu sii yahay. Xisbiga Kulmiye oo xisbiga talada haya hadda ayaa u muuqda inuu ku guuleystay muddo kororsigii 2da sano ahaa. Shir gudoominta Muuse Biixi ee shirka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda dhooltus siyaasadeed, iyadoo falanqayaasha arrimaha Somaliland ay ku tilmaameen in Biixi gool siyaasadeed uu ka dhaliyay xubnaha mucaaradka, ay mucaaradkuna tabartoodii ay reebtay si ay hanjabaado warbaahinta u marinayeen ay daaleen, ayna ugu dambeyn tani ka dhaqan gashay muddo kororsigii 2da sana. Shacabka Somaliland qaarkood ayaa walaa xoog leh qabay oo la xidhiidha 13-ka Novembar, iyadoo maalintii ku ekayd muddoxileedka dastuuriga Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama mucaaradkii ay ku goodiyeen inay aqbali doonin muddo kororsiga waxaa dhici kara. Hase yeeshee taasi beddelkeed waxaa muuqata in Muuse Biixi oo hadda uu ku raaxaysanayo muddo kordhintii golaha guurtida ay u sameeyeen. Muuse ayaa sidoo kale la arkay isagoo xitaa faras ku safraya, waxaana muuqata in uu ku raaxaysanayo muddo kordhintiisii. Markan waxaan eegi doonaa Wisil oo madaxweynuhu tegay, anagoo sheekooyinka koobka adduunkana maalinta beri ah aan si toosa idinku bilaabi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay furimaha dagaalka ee magaalooyinka Baxda oo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud, oo ka mid ah meelaha lafdhabar ku ah halgankii argagixisada lagula dagaalamay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey, waxaana ku soo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano. Madaxweynaha ayaa boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baxda kula hadlay fagaaraha masjidka Al Nuur oo saldhigga halganka dhiigga badan ku daatay ee dagaalka ka dhacay. Wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in waqtigani lagu xoreeyo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale galabta gaaray magaalada Wisil oo isla gobolkaasi ka tirsan, wuxuuna sheegay inuu sii socon doono duulaanka Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay ka go-an tahay in gacanta lagu dhigi doono dhammaanba gobolada kale ee Galmudug ka maqan ilaa Xarar Dheere la gaari doono. Madaxweynaha ayaa sii waday kormeerkiisa iyo weliba abaabulka loogu guurgelaya dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna safarro maanta ku tegay Maxaas, kadib Baxda, kadib Wisil ayuu galabta gaaray oo gobolkaasi Mudug ka tirsan, waxaana la sheegay in si weyn magaaladaasi Wisil loogu soo dhaweeyey. Haddaba khudbadda madaxweynaha oo qaadatay dhowr daqiiqo, laakiin qayb ka mid ah oo inta ugu muhiimsan oo markuu la hadlay dadka Baxda iyo weliba go-aanada cusub dagaalka ayaan markan idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamacat alkhayr, maanta runtii aniga maalin aad iyo aad u weyn oo farxad weyn igelinaysa waaye. Inaan Baxdo imaado waa farxad, dadkan inaan soo dhex istaago waa farxad kale, Dikrisalaam in laygu soo dhoweeyena waa farxad kale. Ayadana culimmada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana haystana waa intaan nimanku wiilasheennii ahaayeen, laakiin wiilasheennii oo la khalday, qalbiga iyo caqliga wax baas loogu shubay waaye. Inta ay waxaasi qalbigooda ku jiro waa cadow. Inta ay aaminsan yihiin waxa qalloocan ay aaminsan yihiin waa cadow. Kii ka soo noqda ee inta baraaruga soo noqda, waxaa la hubinayaa inuu ka tanasulay wixii uu soo noqda, laakiin waa wiilkeennii. Dibaad dalkan dalan ahayn ma qabo, dadkan dadan ahayn ma qabo. Waa la khalday, maantoo dhan waa u sheegnay in la khaldow haayey iyo in la khalday. Kii qaatay in oo fahmay oo in la qalday qaatay ee soo noqdana waa wiilkeennii. Kii qaadan waaye ee mabda'aasi maskaxda ku haystee aaminsan ee weli sii socdana waa cadow, waana layska dhicinaa. Reer Baxdo ayaga ayaa tusay Shabaab in laga adkaa karo dadka hadda waayahan dambe. Weligeedna Shabaab taariikhda 15-kii sano iyo jarjarkii ay dalkan iyo ummaddanba dhibayeen, meelaan culimmada aanay yac ka dhihin, yac lagama dhihin. Haddii ay Galgaduud qaybaheeda kala tahay iyo haddii ay Mudug tahay iyo haddii ay meelo kala tahayba, meesha culimmadu ay u istaageen nimankaas qaladkooda in la diido ayaa laga diiday. Meeshii tabardarro ay qabatay oo maxaanku idhaahdaa wax u shaqay waayeen waa halkeeda, laakiin codka keliya ee hor istaagnaa nimankaa Ee yac lahaa, ee maya lahaa, ee ma jirto, ee waa beentood lahaa, culimmaday ahaayeen. Culimmada ma aha midda ay sheeganayaan ayaga. Qofku khamiisna waa qaadan karaa, cimaamad weynna muxuu ahay korka waa ka soo huga karaa. Culimanimo intaas ma aha. Culimanimo waa waxaad dadkaada u sheegtood bartaa daliil u ah inaad nin caalima tahay in kale. Haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, haddaad cilmi leedahood gurigaaga la seexato, culimo ma ahid. Haddaad cilmi leedahood Ilaahaaga ku caabudood ku toosto, nin taqi ahaad tahaye culimo ma ahid. Haddaad dadka inta soo hor istaagto, waxa xunna aad ka celiso, waxa toosanna aad u tilmaanto, oo waddadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii aad dadka aad tusisid, markaasaad caalim iyo callaama intaba aad tahay. Markii dadka la dulmina ee lagu edebdaroona ee intii diintu ay fartay in la ilaaliyo la ilaali waayo, oo intii diintu ay fartay inay la reebo la reebi waayo, hadda maalintaas waa maalintay muxuu ahay ninka culimmada ahoo saxda ay u baahan tahay. Maalinteedii aana ka soo baxdeen masaajidka Ilaahay waa u jeedaa xabadaha ku yaallo. Hadba dadkan meesha jooga xabadahaas kuma dhufan masaajidka. Ninkaan masaajid qofkan ku jiro aanay ka ammaan helayn, kii sujuudsan uuna ka ammaan helayn, kii weesaysanaya aanu ka ammaan helayn, kii Alla dartiis u socdo waddadiis iska maraya xataa oon waxaasoo dhanba iyo siyaasad iyo dagaal aanan ku jirin aanu ka ammaan ka helayn. Haddee anuu ma aqaan wax runtii lagu tilmaamo. 29-kii bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay dadkii Zoobe agagaarkiisa lagu laayey dad dagaalamo ma ahayn, qoryo ma sidan, islaan meesha muxuu ahay hilib ku gadaysa, mid gaari gacmeed riixaayo oo moos iyo mambeelmo ay u saaran yihiin oo iibinaayo, arday wasaaradda tacliinta yimid oo shahaado raadsanaayo, mid baabuur meesha taagnaayoo safar ahaayoo socday saaran oo safar ah sidiisaba, mid maxaanku idhahdaa xaafadaha ka soo baxay oo bajaaj saaranoo asna jidka zaxmad yar inta ka gasho waxeeyey. 100 iyo jarjar qofoodoo ka mid ah dadka noocaas ah saas sifahaas leh ninkii dilay ee weliba waad maqasheen hadda inta soo istaagay haddana dhahayaba wixii saxa ayaan samaynay oo muxuu ahay ridaan wasaaraddii ma gelin, dadkeedii ma dhiman, wax kama bi'in. Dadkaas musaafiriinta iyo saakay biilka ilmaha u soo doontay ee jidka taagna wax ku dhintay maxaa lagu micnaynaa? Sanad ka horna 600 oo qofaa meeshaas ku dhimatay. 5 sano ka hor 600 oo qofoodaa hal subax ku dhimatay. Maxaa lagu micnaynaa? Dadkaas abriyada ah oo dhiiggooda saas u daatay, annaguna inaan fiirsanno seena yeelaynaa? Waana taleefonaa la ii soo diray, waa la idilaahe, saan yeelaahe, waa magaciisii aan dhahno. Waxaan u malaynayaa culimmadana waa joogtaaye meeshaas inuu dembi ka jiraan u malaynayaa. Maxay ahayd? Munkarka gacantaada ku suuli. Haddaad aragtood munkar u aqoonsato, gacanta haddaad kari weydo carabkaaga iyo afkaaga ku suuli. Haddaad kari weydo qalbiga ka nac. Qalbi ka naciddaas maxaa la yidhi marka? Waa adcafu aliimaan, wadaalika adcafu aliimaan. Waaba karnaayo, waaba kanaa, waaba aragnaya, maxaan qalbiga keliya uga nacaynaa? Waryaa naga tag maan dhahno. Waa kasnaa bes ma ahane, waa karnaa. Kasid keliya oon la aamusannahay naguma filla. Waxa aan karno inaan qabannaan u baahannahay. Tusaale fiican oo marna naga nuxuusaya marna noo soo xoogaysanaya ayaad si kama dambays ah yaad muxuu ahay daaha uga qaadeen. Khayr iyo ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii dhimatayna intaasaa shuhado ahe Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Laakiin waa dhimanayna waana dhaawacmayne, ma dhihi karno markaan dagaalkan galnay bisaa dhimashadu nagu bilaabatay. Nimanku dadka waa laaynayeen weliba tarab tarab, yacni boqol boqol iyo laba labo, lix lix boqol u laayo waaya, hal qof ma aha. Dhowaan magaalooyinka istaagay ee iska xoreeyey Shabaabka Wixii dowladnimada ay ku lahaayeen oo muddooyinka lasoo dhaafoo dhan ka maqnaa, Ilaahay idankiis hadba intii suurtagala way soo gaari doontaa. Magaaladan maamul, guryo maamulka ah, iskoolaad, bara caafimaad, wixii loo heli karo oo dowladdu maalin walba intay heli karta inay ula soo degdegto waa la suubinaya haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa inta dhiman degaanka Galmudug Baxdo oo aan maanta joogno, markaan ka nimaado Mudug ee Galgaduud aan nimaado, carrada dadkaani ay tirsanayaan inta badan maanta waa cadowgu waa laga xoreeyey. Dhiiggiinna iyo xooggiinna iyo maxaanku idhahdaye dowladda labada heer ood iskaashateen ayayna ku timiday. Laakiin Galgaduud iyo Galmudugba waa dhiman yihiin. Haddii Shabaabku meel yar uu ka jirana inta soo cifow halkanna waa soo noqonaya, waa imaanaya. Inaan xididda siibno waayo. Marka degmooyinka noo dhiman, magaalooyin dhammoo waaweyn oo sidaanoo kale magaalooyin dhismay oo camiran ah ayaa cadowga naga haystaa. Barkaan, Jacar, ka sii soco, muxuu ahaaye, Ceelbuur, Galhareeri, hore u sii soxo Ceeldheer, maxaa, Galcad, Masagawaa, dhul Xaradheere oo inta ah oo dhow, Ceel Qooxle, maxaanku idhahdaaye, Ceel Garas, yacni dhuloo dhan waa noo dhiman yahay. Marka xeradaan haddaan ka bixinay dhurwaaga xerada inta kaa soo gala aad iska bixiday, laakiin bannaanka taagane wow soo leh, arigaagu nabad ma aha, arigaagu weli nabad ma aha ilaa dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso. Nimankaasi meelaanay ka soo noqon karin iyo badda inay ku cararaanaan rabnaa ay baxaan. Marka degaanada qaarkood waa dhow yihiin. Akhyaarta inta joogta xasuusa Xiin Dheeroo kale waaba kanaa, waa muuqdaa ha la yidhi. Marka dhulku waa dhulkanagii, haddii uu dheer yahay iyo haddii uu dhow yahayba, laakiin ka dhowaan ka bilaabaynaa, kan dheerna waa ku tegaynaa. Safarka 1000 kilomitir aad uga socoto, waxaa la yidhaha hal tallaabo ka bilowdaa. Tallaabada ugu horraysood qaadow ka bilowdaa safarki waa bilowda. Tallaabada koowaad, tallabaad, ilaa 1000-kii tallaabo aad 1000-kii kilomitir safarkii ah aad ku tagto. Waa guulaysanay li'anna xaqaan ku taagannahay, diinteenna xaniifka ah waxa ay nafaraysaan ku taagannahay. Dulmi kuma taagnin, been iyo huhaa sheegi mayno. Waa ku celceliya nimankaasi wadaadana ma ah, diinna ma ah, waa guruub maafiya ah, maafiyo burcad waaye oo hugsaday mara oo mara diimeed, mara diimeeday hugsadeen. Waxaan u baahannahay marada inaan ka qaadno dadku si uu u wada arko inay maafiya yihiin, burcad inay yihiin, dadku inuu wada arko. Walaal male ogaaw, wiilkaad adeerka u tahay, midkaad abtiga u tahay, midka aad eeddada u tahay ama habaryarta u tahay ee Shabaabka ah waa Shabaab, wiilkaagii maaha. Yaan lagu khaldamin sidaas. Aad iyo aad ayaan mar kale reer Baxdow idiin salaamayaa, idinkugu mahad celinayaa, idiin bogaadinayaa, idiinna ammaanaya. Insha Allahu safarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ma noqon doone, waa idiin soo noqnoqon doonnaa, annagoona helikobtarra ku imaanayna, jidka ku imaanaynaa, idiin imaan doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.